Shirkii Kismaayo Puntland inay ku tilmaantay shir Daarood, sideed u aragtaa?
Horta ma ku tilmaantay?
Waa isugu tilmaameysa wasiirkii warfaafinta Caydiid Dirir yaa soo hadlay, wuxuu yidhi tala Daarood caawa Kismaayo taal.
Talada Hawiyana caawa Kismaayo taalla, anna intaas igu dar.
Haye.
Talada Hawiye Kismaayo taalla, talada Daaroodna Kismaayo taalla, talada Soomaaliyeedna Kismaayo taalla. Maxaad marka ugu diidaysaa Caydiid Dirir inuu yidhahdo talada Daarood Kismaayo taalla? Qofkii Daarood ah oo haddii la kudmaayo Kismaayo Daaroodka tego ku shiraya ka haraa waa qof taladii Daarood ka haray. Qofkii Hawiyaha oo ka hara Hawiyaha Kismaayo ku shiraya maantayna oo had Soomaalida Kismaayo ku shiraysa Hawiyaha ku jiraan ka hadla, qofkii Hawiyaha ka haraahina waa qof taladii Hawiye ka haray.
Dadka qaar waxay leeyihiin ninkaasu lacagaa la soo siiyeyo, waa daniyu dhabarjabiyeyo shirka. Hadda dad baa laga yaabaa inay iskaga baxaan oo yidhahdaan
Waxaas waa sheeka bareley yaan laguu sheegay. Dad qabyaalad raba inay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraan oo meel kaleeto wax ka soo gelshaan ayaa waxay ku leeyihiin hada intaasuu yiri awel markuu Caydiid Dirir hadal kaleeto yidhaahda, ninkaas warkaas wax kasoo qaad ma laha dhihi jireen, ogow. Maantana ayakaa daliishanaya. Ha la daliishadee, ayada laftirkeedaa saxa. Talada Daarood maanta Kismaayo taallaa. Qofkii Daaroodahoo ka hara taladaasna waa qof iskiis caano uu barxaday cabaya.
Oo ra-iisul wasaaraha ku dhaga hadla.
Ra-iisul wasaaraha laftirkiisu waa nin Daarood ka ah, haddii la fallaaga ka ah.
Banaanka ka.
Ha, Xasan Sheekh Maxamuud la mid yahay. Xasan Sheekh Maxamuudna Hawiye fallaaga ka yahay.
Sidaas yaanaan dhihin.
Runtaa fiican. Xasanna Hawiye fallaaga ka yahay.
Wallaahi USA ka ahayn anaa hubataas. Horta been inaan sheegna ma ahane, moogta.
Waa talada Hawiye caawa inay Kismaayo taalla miyaa farqi?
Horta Xasan Sheekh Hawiye fallaaga ka ah.
Hawiye fallaagu ka yahay.
Mid aan kaa dhegaysanaya Kama wada ahan walba xataa.
Fallaagu ka yahay.
War suurtagal sheego.
Hawiye fallaagu Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay. Hawiye waa dadka ku shiraya Kismaayo maanta. Eliidkiisii Hawiye, hogaankiisii waa nimanka Kismaayo tegey. Waa nimanka haddii Alla ku idmaayo talada Soomaaliyeed meeshaas Soomaali lagu badbaadinayo nimanka ka qaybgalaya weeye. Xasan iyo kooxdiisa maafiyada oo dhulalka dadka hooyooyinka ka oysiida, wuxuu yidhi dhoodaan Allah u naxariisto korneylka habraha boobi jiray dib u humbaalle. Waa nin habraha booba Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Muqdisho hooyooyinka ku nool ayuu jeebaartaa.
Xasan aan ka soo laabanno. Halkaa aan kaa ceshado.
Si fiican.
Waxaan rabaa ninkan Puntland oo hadlay.
Ninka Puntland
Maya, Siciid Cabdullaahi Deni inuu inta yidhaahdo madasha samata bixinta waa iskaashanaynaa oo nin baan kursi ka doonanaynaa.
Madasha mustaqbalka Soomaaliyeed.
Madasha mustaqbalka Soomaaliyeed waa laysku duubnaaye. Inuu Caydiid yidhahdo dhabarkayga kaci, sax miya?
War anaa waxaan ku yidhi Caydiid hadalka uu sheega waa sax. Daarooda isku duuban inay Kismaayo tagaan oo Caydiid rabaa. Wuxuu rabaa inuu Firdhiye iyo Xamse geeyo Kismaayo. Waana ku raacsana anig. Waxaan kaleeto ku raacsanahay aniguna rabaa Hawiyo isku duuban inay Kismaayo tagaan, fallaagada Xasan Sheekh Maxamuud la joogta inay kasoo tagaan, inay haddii Alla ku idmaan shirkaas Kismaayo waa shir Soomaaliyeed. Daarood taladii siyaa taalla, taladii Hawiyaa taalla, taladii Digil Miriflaa taalla, taladii Direedaa taalla. Iyo in meeshaa la isugu tagaan rabnaa annaga. Runtaa fiican moogtahay. Dadka intii waxgaradkooda ahayd, hogaankooda Kismaayo ay wada joogaan. Qofkii hadal ka raadinaya ama taageere Xasan Sheekh Maxamuud ka raadinaya, Caydiid Dirir baa wuxuu yidhi Daarooda Kismaayo isugu tagana, waa asaga iyo garashadiisa. Xasan lugihiisa annagu wax naga yaala lama arko. Hawiye ma matala Xasan iyo kooxda la joogtaahay.
Okaadi. Halka mida ugu daran waxay tahay wasiir dhan oo maamul goboleed inuu soo qoro tale reer hebel halkaasay taallaa, hebel iyo hebel, adinkuna reer hebel ag fadhiya, oo qabyaaladii sidaa nolosha caadiga uga mid noqotay.
Kuwa ka falcelinaya waa niman wasiiro iyo xelal iyo waxaya. Runtaa fiican moogta.
Iyayihiin hebel dheh.
Ya waa kooxda Xasan sidoodaba dad ka falcelinaya.
Kooxda Xasan
Waxa inuu uga falcelinaya kuu sheega, shirkaasi shir Soomaaliyeed weeye.
Warbahasha caadi ma ka dhigna caawa?
Aan ka dhigno.
Hadda aan ka dhigne. Waxaan rabnaa wasiirada inta qarsoon oo maaragtay iyagu lacagaha soo bixiyaan warka waxay rabaan dhaha dhahay iyo ninka wasiirka oo banaanka inta soo istaagay Hawiye iyo Daarood iyo reer hebel reer soo qoray ood ujeedo inuu waa waray
Maxaa wasiir ka sheegayna? Xasan Sheekh Maxamed masaajidka wuxuu kala reer hebel reer hebel ku duulay. Ma wasiir aan la yaabi karaa?
Hadda Xasan Sheekh Maxamed anugu goormaan iska daayay hadalkiisa?
Haddaa iska daysid Caydiid Dirina iska daa warkiisa, Caydiid Dirina warkiisa iska daa. Haddaa Xasan warkiisa iska Haye had.
oo saan u daayay. Puntland maamul waxay sheeganaysaa quman.
Waa maamul
Tan laga wada quusay, aan isfahanno, tan waa laga wada quustay.
Adu hal mid miyaa diidantaa siyaasad ahaan aan ku weydiiye? Daarooda isku duuban inay inta Kismaayo tagaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu watiyo qurunkiisa dhinac isaga riixaan miyaa diidantaa?
Waaba waxa la rabay oo la raadinayaba.
Intaas Inta uu Caydiid Dirir ka hadla waa intaas. Wuxuu rabaa inay Daarood iyo dadkiisa isku duuban sida anigu aan u rabo, Hawiyo isku duuban inay Kismaayo tagaan sida ay haddeertaanba u tageen.
Laakiin warkiisa Hawiyaha caawa ka xanaaqay waxay leeyihiin aniga dhowr qof aa ila soo hadashay.
War Hawiyaha xanaaqay aan kuu sheego walaalo, waa kuwa caaga birmada dadkii siday weeye dadkaas.
Waayahay, kuwa tegay halkaa jooga caawa.
Kuwa tegay Waa hogaankii Hawiye, waa talada Hawiye meeshay tiilay, waa nimanka loo daba fadhiyo ma caawa go-aanka Hawiye gaarayo nimanka loo daba fadhiyo wey.
Kismaayo ku hoyanaya.
Gebigood marka la isku daro, marka Dirta joogta iyo haddii lakudigle Miriflaha jooga iyo Daaroodka jooga iyo Hawiyaha jooga la isku keeno, dhammaantood waa Soomaali nimanka go-aanka u gaari lahaa.
Waa la garta.
Dadkan kaleeto aad ka hadlaysid, haddii laku Maxamar ka qayliyaya iyo nimanka Kaaraan kasoo qayliyo dhahaya aryaha waxaa la aaday shir Daarooda la aaday, beentood weeye.
War Kaaraan- Kaaraan kaliya caashaas
Firdhiyow Runtaan sheegayna. Xasan iyo kooxda la qaylisaa macnaheedu waa dad Kaaraan kasoo qayliya.
Waa la garta.
Soomaali ma matalaan. Haddii alla kudma wax ay ku matalaan lama arko. Firdhiyow kasoo dhexbax, anaa kuleh Firdhiyow Daarood Kismaayo isku raacaya kaale aad. Ha joogin haddii alla kudma.
Oo Xamsana maxaad uga reebay?
Xamsa hadda miya ii tirsan ya Xamsa hadduu iga yeelayo oo nool yahay, dadku marxuum bay ku sheegeen hadduu nafi ku jirto.
Ku darbaaqa. Ku darbaaqa. Maya, maya, annaga afkeena ma.
Hadday nafi ku jirto waa leeyahay asna. Hadduu mar hore naf baxay sida la sheegayeyna allihiis, laakiin Firdhiyo waxaan ku leeyahay tolkaa waxay joogaan Kismaayo.
War Axmed Madoobena balbaaq u diro, Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe waa ninka Soomaali maanta Kismaayo dadkii lagu soo dhaweeyey Rooble u darajo sarreeyey.
May kaa cashada halkaa waxaan rabaa ra-iisul wasaaraha inaad Axmed Madoobe dhankiisa baaq uga dirto, maadaama wiilkiisa inuu inta iska cafiyo inuu ninka laga
Sida loogu aan warka Axmed iyo haddii Axmed meesha laga haysta waa u yaqaanaa. Ninkii haddii la koodmaayo, haddii inta oday weyne ilmihiisa qori iyo rasaas isugu soo cabeeyo yidhaa orda hebel kula soo dhac, ay kula dhacaan, ilmaha dacwo u qabsanaysaa?
May.
Yaa Axmed Madoobe cidda ula xisaabtamaya waa uu yaqaanaa niyo. Waxba ha kula daalin Xamse iyo meelahan hoose iyo Ciraaqi iyo dad uusan u soconin ha u dirin.
Waa la gartay.
Meesha laga soo tuuriyanaya Xamse waa yaqaanaa. Ninkii la yidhahdo Axmed Madoobe waa u yaqaanaa.
Waxaan rabaa marka inaan kaa weydiiyo halkaa adoo igu kaadinaya, Kismaayo waa laisugu tegey.
Waa sax.
Axmedna gogosha uu dhigay waa ta guulaysatay.
Aad iyo aad.
Si walboo laisku dayay in loo joojiyo, loo caqabadeeyo, waa la hakin waaya.
Caawa waxay maraysaa carqaladayntu waxay maraysaa caawa in laga soo yiraahdo haddii la goodmaa Villa Soomaaliya Caydiid Dirir asaas yiri. War Villa Soomaaliya maxaa qabiil ka galay? Waa Villa Soomaaliya ku sheegaysaa, maxaa qabiil ka quseeya? Qabiil Qabiil wax ka quseeya macnaha magaca Villa Soomaaliya ka hadlaya.
Goorma waddanka kugu dambeysay? Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo soo dhoweyntii Kismaayo ka dhacday maanta aad ildoogsiga lahayd. Waraga sii, yaa tegey, yaa ka maqan meesha?
Si aan caadi ahayn soo dhaweyntaas u dhacday. Waxaa ugu haddii alla ku idmaya darajo sarreeya dadka sidii loo soo dhaweynaya arkaya moogtahay iyo sidii haddii alla ku idmaya sooma shacabkii iyo mas-uuliyiinta Jubbalandba ay dadka usoo dhaweynayeen, dad aad iyo aad martisoorka ugu fiicanna ay u yihiin. Dadkaas waxaa ugu darajo sarreeya anuu intaan arkay ra-iisul wasaare Rooble.
Aad iyo aad.
Asagaa haddii alla ku idmaya dadku si aan caadi ahayn usoo dhaweeyey, aadna uga mahad celsho asaguna sidii loo soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Waxaa tegey sidoo kaleta madaxweyne Deni, waxaa tegey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa tegey haddii alla Doctor Kofiya kasii horreeyey. Anigu wafdi Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre.
Wafuuddii Soomaalida ahayd oo meel kasta ka kala timid.
Shariif Sheekh Axmed.
Ma arkin anigu Shariif iyo Xasan Cali Khayre ma arkin anigu.
Xasan anaa huba waa tegey.
Aad iyo aad. Adigu marka wafuud Soomaali ka kooban oo dadkii Soomaali wax laga weydii jiray ah, lagana weydii doono ah, ayaa meeshaa tegey.
Xasan Cali
Aad iyo aad iyo aad.
Kismaayo Magacii waxaa loogu daray Kismaayo iyo Kistaada haddaad maqli jirtay.
Aad iyo aad.
Kismaayo Kaafisa hadda loo bixiy.
Waa sax, waa kaafis.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dadka gadaal ka soo qayliyaya oo Xasan Sheekh Maxamuud gondihiisa ka soo qayliyaya, ayagii allahood, ayagii haddii la garashadood.
Cidna ma matalaan.
Cidna ma matalaan. Waa fallaagaan ku iri. Qabaa'ilkooday fallaaga ka yihiin.
Waa la
Soomaali bay fallaaga ka yihiin. Fawday ku yihiin.
Waa la gar.
Waxay habrahay ay haddii alla ku idmaya magaalada Muqdisho hooyooyinka ku nool ayay guntigooda baartaan oo dulcooda gacanta kula jiraan.
Yahu.
Kala soo baxaan idin leenaha gacmaha hooyooyinkeena dulcooda. Haddii alla ku hana ceebay, waa na ceebayseen. Waa haddii alla ku meel xun adiyaad wax ku wadaa, waxa noocaasa waa ku ceebowdeen. Waxaad ku ceebowdeen nin hooyooyinkii baaranaya, haddii alla ku hadba habar ka ooyinaya, maamadii ay laamiga ku umulayso oo ku foolanayso, video laga duuba isagoo inta ka xirtay isbitaalkii ay haddii alla kuma ku foolanayso, ayaa wuxuu wax ka sheegaya dad inay dadkaas badbaadshaan raba, dad inay magaalada Muqdisho barakacan iyo boobka lagu hayo ka badbaadshaan dadkii rabay ayuu wax ka sheegaya. Waa idin fahnay aan idin leenahay.
Maya.
Korneylkii habraha, korneylada habraha boobow, waa idin fahnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaa inta Korneyl habra boobta, inta haddii la wasiir habraha boobta, inta waxaas markaad khawaarijta aragtaan sidaad u carartaan iyo markaad hooyooyinka Soomaaliyeed aad haddii la aad dulcooda baaranaysaan sida aad haddii la u xoog badan tihiin isma lihidin.
War maamaayadaha soo xasuusiyaa. Baabuurtooda teknikada waxaa loo bixiyey ilma dile iyo habra baacsaday.
Aad iyo ilma dile iyo habra baacsada iyo hooyo Masjid.
iyo masjid dumiye. Inta hadda halkaa ugu kaadsanno, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxa Rooble soo dhoweyntiisa gaarka ka dhigay. Intaas bes inaad si fiican ii fahamsiido.
Rooble waa nin dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed abaal weyn ku leh.
Soomaalida shacabka ahna sidoodaba abaaldhac ma taqaano.
Waa sax.
Ma taqaano abaaldhac iyo qofka wanaajiye inay haddii la ku idmayo xumaan ugu bedelaan. Weligoodna ma aysan dhicin. Qaa'inka xitaa mararka qaarkood ayagoo iska samraaya waxay ku abaalmariyaan inay madax ka dhigtaan oo ugu dhuunto, laakiin wallaahi inaysan qof wax taray weligood inaysan abaal dhicin.
Aad iyo aad.
Rooble waxa weeye mas-uul dadka Soomaaliyeed xilligaan oo kaleeto, xilli ay xaaladooda ka xun tahay ka soo gaaray, xilli aan la filaynin inuu haddii la ku idmayo siyaasi Soomaaliyeed sidaas wax u kala furfuri doono oo uu sidaas xal Soomaaliya uga keeni doono, nin kusoo beegmay.
Naftiisa inta xagga dhigto.
Naftiisa iyo damiciisa iyo haddii laku doonistiisa inta xagga dhigay, Soomaali maxaa u dana nin yiri wey.
Aad iyo aad.
Nin haddii alla ku idmaayo Soomaali waxay ku heshii kartay, halkii wadoy ku heshii kartay Soomaali nin la raacay wey oo talada la qaatay. Haddii alla ku idmaayo nin waxa weeye maanta ay ka muuqato siyaasiyiin badanaa ka degay meesha la yidhaha Kismaayo. Shacabka reer Jubbaland iyo madaxda reer Jubbaland sidaas ma aysan soo dhaweyn, si qaas ah oo haddii lagu maamuuskii ka muuqato ayay usoo dhaweeyeen, waana siduu mudnaa in aaminsanahay iyo si kasii fiicanba waa
Haddii Axmed Madoobe ma ogtahay horta isagu xaasid maahan.
Ma ahan.
Waana oday waaye araga, nin kasta wuxuu bi'iyey wuxuu ku fiicnaadu yaqaanaa.
Weliba waxaad Axmed, waxaad ogaataa weliba markuu hadlo qof kastoo Soomaaliya, midka ugu yar iyo midka ugu weyn, waxaad moodaa inuu haddii alla ka hadlayo waxa qalbigiisa ku jira.
Xilligan waa wada shaqaynaya.
Hadalkiisa iyo ficilku say doonaan ha kala ahaadeen, laakiin waa nin haddii alla ku idmaayo ummadda Soomaaliyeed yaqaana rabitaankooda.
Aad iyo aad.
Rabitaankaasa wuxuu ka turjumaya maanta sidii Rooble Kismaayo loogu soo
Anigu sidiisa fiiri, ninkii kursi raba, kursiga ninkii raba, laakiin dadnimadiisa kale ay wanaagsan tahay aad oo aan
Maya, sida Kismaayo maanta Rooble loogu soo dhaweeyey si waxay ahayd Rooble u qalanta.
Aad iyo aad.
Si kasii fiican waa u mudan.
Weliba waa ka mahad celiyey.
Haa, asna wuxuu uga mahad celiyey sida ay ahayd, waxaana aaminsanahay.
Kismaayona wuxuu u bixiyey magaca aan kuu sheegay.
Kaafiso, aad iyo aad. Kismaayo kistaada la dhihi jira, laakiin Kismaayo kaafiso wey.
Aad iyo aad.
Waxayna kaafiso ku tahay sida haddii la kudmaa qof kasteeta intuu mudan yahay loogu soo dhaweeyo Siyaasiyiin badanaa tegey.
ay ugu quurto.
Siyaasiyiinta Rooble gaaru ka ah.
Waa sax.
Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanna gaaru ka yahay Rooble. Meel wuxuu Soomaaliya kala baxay aan haddii alla kuma rajo badan Haa, meel tusbixiisa iyo daacadiisu lama hungoobayaan insha Allah.
ay adag tahay nin kale inuu haweysto.
Ilaahay idankiisa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waxaanan aaminsanahay in lagu abaalmarin doono oo abaalmarin looga dhigi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku xoga. Ilaahay idankiisa waa u qalmaa, abaalmarintiisuna way tahay.
Aad iyo aad.
Farmaajaba waxaa lagu abaalmariyey 6 bilood oo dadka si saxa ugu shaqeeyey, sidii ay rabeen ula shaqeeyey, wadaday rabeen ula aaday.
Aad iyo aad. Dadkan xitaa hadal wanaagsanaa deeqa, hadda hadal wanaagsanna ma haystaan.
Rooble ninka la yidhaahdaa marka arrin wanaagsan uu la aaday meeshii ay rabeen, halkii wado Soomaaliya ku kala badbaadi kartay, halkii wado Soomaaliya isku raaci kartay ayuu dalka Soomaaliya ku hogaanshay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waana uu ku mahadsan yahay, waana la mahdiyey.
Aad iyo aad.
Runtii waa la mahdiyey.
Aad iyo aad.
Dadka ka abaaldhacay oo sida foosha xun uga falceliyey Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah.
Aad iyo aad.
Kuwa haddii laguma dhahayo aeroboort kama dhoofi karo, dadkii uu weliba Soomaali uga sadburiyey oo uu madaxweynaha ka dhigay oo uu intaa ugad u dadaalayay.
Kuwa sad burin wuxuu islaamay fiican yihiin.
Macnaha waa fiican yihiin islaam.
Qayladoodu rumaystay.
Haa, Xasanaa ka mid ah kuna abaaldhacay. Soomaali oo dhanna Xasan ku abaaldhacay. In darajadaas lagu gaarsiiyo madaxweyne lagaa dhiga waa abaal.
Waa sax.
Inaad haddii alla kuma sida aad aragto u boobtid, sida aad aragto u barakicisid, hooyooyinka dulcooda baaratid, guntigooda gacanta kula jirta 24-ka saac, miyaa abaalkeeni miya intaas buu ahaa?
Ma aha.
Ma ahayn.
Wixii loo doortay.
Ceeb weeye, dhaqan xumo weeye, wax aan noo qalmin weeye.
Aad iyo aad.
Mana kaa filanayn runtii.
Aad iyo aad.
Waxaad noqotay hogaamiye kooxeed soo daahay. Waxaad noqotay haddii la koodmaayo nin baa wuxuu yidhi korneylkii habraha boobi jiray dib u humbaale. Korneylada habraha boobaad aad ku biirtay, kuwa aad soo dirsatid aad la mid tahay oo habraha booba maalin walba hooyo kastaa leedahay ee haddii la koodmaayo Yaasiin Ganey iyo Macalin Mahdi aa la ii soo diray, waa korneylada habraha booba.
Halkaa ha iga burin. Halkaa ha iga bururin wax yar.
Ma ku bururayo, xaqiiqo weeye. Korneelada habraha booba weeye.
Aad iyo aad.
Hooyo kasteetaa ka cabanaysa darajo si qaldan loo qaatay weeye. Waa darajo hooyooyinka Soomaaliyeed guntigooda gacanta lala gashado. War ka xishooda, Ilaahaan idinku dhaaranay, darajaad sidataan qaran.
Wacda la is xishoonayn.
Hooyo guntigeed gacantaada ka
Wacda la inaan hubo inaysan xishoonayn hadday sa cabsan.
Waa run, waa run.
xishooto male.
Hooyooyinkaas wiilal bay dhaleen, wiilashaasi fariinteeda ha qaateen aan leeyahay.
Aad iyo aad.
Si kasteetay ku difaaci karaan hooyooyinkooda ku difaacdeen.
Aad iyo
Anaa ka mida hooyooyinkaas dadkay dhaleen. Qof kasteetoo dhalinyaro Soomaaliyeed ka mid hooyo kastoo Soomaaliyeed hooyaday ku xaquuqta. Runtaa fiican soo ma?
Hooyo waa hooyo.
Haa, waa hooyo. Kuwaas aysan mindhaa hooyo dhalin, kuwa waxaysan hooyo dhalin maalin walba ka cabaadinaya, kuwaas hungurigu kala weynaaday.
Kuwaasi abaar iyo baahiyo kusoo koray Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ka magan galnay. Anigu Rooble intaasaan ka leeyahay. Intaan kaloo bariiqtimahaana haddii alla kuwaasaa ila galay, waxaa ila galay Xasan iyo abaaldhiciisa ummadda Soomaaliyeed kaga abaaldhacay.
Rooble abaaldhacay.
Aad iyo Rooble iyo ummadda Soomaaliyeed waa uu ka abaaldhacay. Reer Puntlandna waa ku mahadsan yihiin sida ay u maamuuseen ra-iisul wasaare Rooble.
Reer Kismaayo dheh, reer Jubbaland.
Reer Jubbaland, reer Jubbaland aan ka wada, aad iyo aad. Reer Jubbaland iyo shacabka Kismaayo intaba, madax iyo shacabba, si aan caadi ahayn.
Marka waa saas sheegta, horta Rooble waxaa loogu baahi badan yahay xilligiisiyaa la gaaray.
Aad iyo aad.
Haddii xitaa asigu uusan danaysan lagu danaysto, dalkay xataa dan ugu jirtaa lagu badbaadiyo.
Si fiican.
Markaanoo kale Rooble farsamadiisa iyo geesinimadiisa iyo hal adeegiisa lagama maarmo.
Aad iyo aad.
Waxaana leeyahay, mar kastoo dhibaatiyo bulshada dhagar la taabsiiyo, ama bahal dhar xiran iyo shacbiga dhidir ku soo beegmo, dhiinjar xaalku goortuu noqdee tala dhanaanaato, dhacdo yaable kuma fiirsadayo dhaqanka qaarkii, midnimada dhantaal iyo haddii dhaawac lala maago.
la taabsiiyo, ku soo beegmo, Aad iyo aad.
Rooble waa nin dalka, waa nin dhuuxa u shubo dhiiggan u hure doraad dhiranaan iyo hadduu dhabar adeeg muujiyey, isma dhiganin maantana wakaa Rooble soo dhuray.
Soo dhuray.
Ma garatay?
Wallaahi soo dhuray.
Ya soo tillaabsadeen waxaan ka dareemayay kalsoonida ku jirta. Waxba uma arka Xasan Sheekh, waxna iska saari
Waxa aan maanta ka sugaynaa waxa weeye go'aamadu adadkaayo ka qaadan jiray muddo kororsiga iyo damaca kasiirnimada halka shakhsi ku saabsan iyo haddii Alla ku idmaayo sad bursinya doonka go'aamadu ka qaadan jiraa maantana laga filaya. Soomaalina waxaan ka filaynaa abaalmarintaas. Adiga marka niyahow waxaan u socdaa mawduucaygu wuxuu ahaa hadalka ay diidirir. Hadalka ay diidirir dadka sida xilla u fasiray si xun waxu sheeg sixirow ka daran baa leeyahay. Waa saaxiriintay lamid yihiin dadkaas. Hadalka ay diidirir wuxuu ahaa Daaroodu adinku isku duban, Xasan iyo maafiyadiisa kasoo horjeesta, haddii Alla ku idmaayo Kismaayo isugu Xasan iyo maafiyadiisay ahayd.
Xasan iyo maafiyadiisa ma dhihin.
Weligiis yalis ma dhihinin. Haddii Alla Hawiye kasoo horjeesta ma uusan dhihin.
Raalli ahaa.
Ma dhihinin.
Qoraalka waa yaallaa.
Runta hadda fiiri, Firdhiyo waxba kaalaan cambuulada ha ku cunine, tolkaa raac buu yidhi.
Ma dhihin.
Sidaas buu yidhi.
Hadalkuu yidhi waa qoran yahay, dadkuna waana maqlaya.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa adoo sidiisa hadalka u sheegaya, lafdiga aan qaldin, inaad markaas meesha u fasiro.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi kuwa Hawiyaha ag fadhiyo yidhi macnaha.
Ma dhihin.
Anaa huba inuu yidhi, dhegeyso, waa ka qoraalka markuu tusaada.
Day Hawiyaha la ag fadhiyo sheegaysa waaye. Kuwa Hawiyaha ag fadhiya ma dhihina, dhegeyso. Arrinta sida saxda aan ka fiirin. Hawiye waxa ag fadhiya hadduu sheegay Siciid Daniyaa ka mid ah oo maanta Rooble iyo Sheekh Shariif iyo Hadila Xasan Cali Khayre.
Ninku hadalka noocaas u yidhi anaa kaa hubee. Wixii ka yimid aniga
Hawiye haddaad maqashay Hawiye madaxyaweyntiisii iyo go'aan intii gaari jirtay iyo inta tale la weydii jiray, inta la weydii doonaa Kismaayo caawa jooga.
Muxuu u yidhi marka waa yahay?
Wuxuu u yidhi abaabul Daaroodu rabay. Abaabul wuxuu rabay haddii aniguna hadda aniguna hadda waxaan leeyahay Hawiyow, haddii la Kismaayo isugu taga, taladii Hawiye caawa Kismaayo taalla.
Saa marka ma reer
Hawiye waxaa u ballana Kismaayo, Soomaalina waxaa u ballana Kismaayo. Runtaa fiican soo maaha? Marka lays wuxuu abaabul hoosuu watay, abaabulkiisaasna wuxuu ahaa Firdhiye iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo isku go'aani inay Kismaayo tagaan buu rabay.
War Amay mid ka fiican tahay. Ninkaasuu nin wax abaabul yaqaano ma ahane Caydii Dirire. Waa Deniya hadalkaas si khaldan aan u malaynaya inuu uga dambeeyo hadalkaasna marka si loo fiiriyo totally waa ila khaldan yahay aniga. Sababtu maxay tahay?
Totally lama qaldan aniga.
Hadda sababtu maxay tahay? Hadduu dhihi lahaay tala Daarood Kismaayo taalla waa la ogolyahay.
Waa sax.
Oo dadkoo dhana taladoodii taalo, masiirka ummadaaba looga hadlaya.
Kuwa aniga wuxuu anu qoraalka aan arkay iyo qoraalkaa sheegaysa miyaa labaa horta?
Laakiin kuwa Hawiye Haye.
Qoraalka anugu aan arkay waxa weeye Firdhi ninka haddii la koodma Xasan Sheekh Maxamed uu Kaaraan cambuulada ku siinaya, Firdhiye ahow, dadkaagi raac, tala Hawiyaha ku sugan meeshaas. Ma tala Hawiye ku sugaa meeshaas?
Waa kaa tala Hawiyaha ku sugan meesha.
Kuwa Hawiyaha ag fadhiyaad sheegaysaa maxay tahay?
Waa iyadaas hadde.
Dee waa qalad.
Soo tala Hawiyaha ku sugan meesha.
Inuu Firdhiya tala Hawiye sugaa dembiba ah.
Maxaa dhacay?
Waa dembi. Tolkiis inuu la tashadaa sax. Talada tolkiis ay leeyihiin oo Kismaayo taalla inuu wax ka gaaraa sax. Inuu tala Hawiye hoos fadhiyaa, Hawiyana dheeri buu ku yahay. Haddii Alla ku imaa Daaroodna fallaahu ka yahay, waa ka maqan.
Hadda saa haddii la yidhaahdo
Dheeri buu ka yahay.
Sidee ku dhici kartaa? Ninku waa nin doonis iyo han leh.
Doonis iyo hanka uu leeyahay asagoo Daarood wax dooni karaa.
Midda kale
Dhegeyso, meesha la yidhahda Laasacaanood ma Hawiya xoreeya mise Daarood baa xoreeya?
Waxaa Laascaanooda.
Daarood baa xoreeyey.
Dadka degan.
Hawiyaha Xasan Sheekh Maxamed u weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamed waa kii Qaramada Midoobay ka lahaay annagu haddeen shan qofooda ku dhaawacanta Hawiye qabiil ka mid ah meesha degan.
Hadda ninka hadalkiisa xanaf ma laha inaad leedahay.
Xanaf ma lahan. Xanaf wuxuu u leeyahay qofka Xasan Sheekh Maxamed raali gelinaya. Raaligelin Xasan Sheekh Maxamed qofka u socda ayuu xanaf u leeyahay. Anaa waxaan leeyahay Hawiyow, Kismaayo taladeeni taallahana geeya Kismaayo. Xasan iyo haddii Alla ku idmaa cambulada Kaaraan lagu cunaya kasoo kala taga, kasoo kala yaacaan.
Tala Hawiyaha sugnina.
Tala Hawiye waxay taallaa.
Sug.
Tala Daarood ha sugninaan leeyahay.
Talada fiiriday, aniga markaan rabay inaan Hawiye soo aruursado, waxaan leeyahay talada Xamse waa tala Daarood, ha suginin, kasoo hoos aruuraan leeyahay, Kismaayo isugu tagaan leeyahay, taladii Hawiye halkaasi taallahan leeyahay. Asaguna inuu taladii Xasan tale Hawiye ku sheega kuma qaldana. Intaa fiican ma ogtahay inuu
Okaada markaa daraad kulaha nalama kala yaqaan, maxaad u tiri waa nala kala yaqaan, sawta hadda nala ku soo khaldamay?
Maya, fiiriday.
Wixiiba laysku taalla xaaliye.
Layskuma taalla xaali.
Ogow.
Layskuma taalla xaali.
Dhinacay diid. Nin baa yidhi yaa dada ina doofaar. Hooyadiisaa tiri hooy anuu ku jira, markaasuu yidhi maanta dad kalama saarin.
Waa garta.
Haatan kuwa Kismaayo fadhiya Hawiyaha xataa waa raaciyay Xasan ay ku
Kuwa Kismaayo fadhiyo Hawiyaha Daaroodka uu sheegay miisaan la agwey, weliba ka miisaan culus. Runtaa fiican waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya.